Asxaabteeda qaaliga ah, maxaa ka ogtihiin faa-iidada ay leedahay sabiibka dhanka caafimaadka? Sabiibka wuxuu u fiican yahay qurxinta maqaarka, sidoo kaleeto caafimaad, cuduro badan ayuu daawo u yahay. Ilaah subxaana watacaala ayaa daawada hayo. Sidoo kaleeto dhiig la-aanta, dhiigga si deg deg ayuu usoo celiyaa. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aad u aragtid step step amaba aad u dhageysatid waxyaabihii markaasayta faa-iido aad ka heli lahayd. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hor u joogtana, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowne. Marnabo kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo mar kaleeto inaan video duubay ii ogolaaday anigoo caafimaad qabo. Inta caafimaad haysanina waxaa Allah subxaana watacaala uga baryaya inuu caafimaad taam siiyo, inta haystan inuu Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa nimco kaleeto oo kamid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu dhulkiisa ku beeray oo anagana inaan ka faa-iideysano lagu talagalay ayaan jeclahay in aan maanta niila wadaago. Ama waxaan ka hadli doonaa faa-iidooyinka caafimaad uu noo leeyahay zabiibka. Zabiibka sidaa ognahay waxaa waaye canab oo la qalajiyey, laakiin wuxuu Allah subxaana watacaala uu kala dubay midka qallan iyo midka qoyanbo. Labo faa-iidooyin kala duwan ayay leeyihiin. Markii la qalajiyana faa-iido gaar ayuu leeyahay, markii uu qoyan yahayna faa-iido gaar ayuu leeyahay. Marka maanta waxaan rabnaa faa-iidada midka qalalan inaan ka hadalno, hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo. Sabiibka waa maado aada iyo aada dhaldhalaal u leh, waa ujeediin sida uu u nuunuurayo, subxaan Allah. Sidoo kale waxaa ku jirto maado sokor oo macaan ah, laakiin sokortaaseti aan wax ku dhimeynin amaba caafimaadkaada dhibaato u keeneynin. Mar walbana ogaa, wax walba oo aad isticmaalaysid haddii aad iska badisid dhibaato ayay kuu keenaysaa. Marka mar walba wax markaa cunaysid, sida rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, ka qaado mar walbo dhexdhexaad, insha Allah. Marka waxaan rabnaa cudurada horta uu u fiican yahay amaba cudurada uu daaweeyo waxaa kamid ah calool istaaga, sidoo kaleeto jilba xanuunka, iyo waxa uu daawo u yahay keliyaha iyoba wadnaha iyo dhiig la-aanta ama dhiig yarida. Intaaseti ayuu caawiyaa. Markii aan kusoo bilaabo caloosha, caloosheena waxay leedahay biyo oo u baahan in ay caloosha jilciso. Hadduu biyahaas kaa qalalo, calooshaadu way is adkeynaysaa. Marka sabiibkana wuxuu kaa caawinayaa in uu calooshaada jilciyo. Maado waxaa ku jirto caloosha jilcinayo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa awooddaas iska leh, mahaddanna asiga ayay usugnaatay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, markii aan intaas ugu soo gudubno, sidaa hore igu sheegana, keliya xanuunka, dhiig la-aanta, dhiiga si deg deg ayuu usoo celiyaa. Dadka anemiyada qabaan ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Wadanka aan aniga hadda jooga ama Holland, waxaa doctoorka haddii uu dhiig la-aan kugu arko wuxuu ku qorayaa ama uu ku dhahayaa sabiib cun, khaasatan sabiibka midka cadka ah oo ama jaalo jaalaha u sameysan ayuu ku dhahayaa cun, oo weliba si deg deg ayuu dhiigaaga ugu soo noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, nimcadaaseeti yaan iska indhatirin. Mar walbana dhanka dabiiciga aan u badano. Waxyaabaha kiimikaalka dhibaatooyinka ay keenayaan waa ognahay. Sidoo kaleeto qeybta jirka markii aan usoo leexano, wuxuu jirka ka nadiifiyaa sunta, suntaasoo oo jirkaaga markaaseeti u keeni lahayd inuu jirka xasaasiyo iyo waxyaabo ah qaar kugu dhaco. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa kansarka maqaarka ayuu ka hortagaa inuu qofka biniaadamka ku dhaco, oo jirkaaga ama maqaarkaaga ayuu aada iyo aada u nadiifiyaa. Sidoo kale waxaa ku jiro maado collagen la dhahayo. Maadadaas collagenkane waxay u wanaagsan tahay gabowga inuu kugu soo degdegin ama jirkaaga miinmiin yeelanin, haddii uu leeyahayna inuu kaa caawiyo haddii aad daa'imatid. Sabiibka sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa, waad cuni kartaa si fruit ahaan, amaba cuntooyinkaaga ayaa ku darsan kartaa sida yogurtka waxaas markaa cunaysid, amaba waa cabi kartaa oo biyo intaa ku radisid oo qastid ayaad kadibna cabaysaa. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay vitamin A iyo vitamin B iyo vitamin E ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay calcium, birta ama macdan ayuu leeyahay, bir iyo macdan uu leeyahay. Sidoo kaleetona wuxuu leeyahay maadooyin aada iyo aada u badan oo aada iyo aada faa-iido u leh. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa in uu jirkaaga uu jacjac naqanin. Jirkaaga wuxuu kaaga dhigayaa jir aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aadna nadiif u ah. Sidoo kaleeto wuxuu ka hortagayaa dhibaatada qoraxda. Jirkaaga markii uu qorax kusoo dhacdo, dhibaatada ee jirkaaga qoraxdaas u keeni lahayd ayuu kaa caawinayaa haddii aad isticmaashid sabiibka. Markii aan u imaanone dhanka timaha, timahane aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuuna ugu fiican yahay waxaa ku jirto maado oo timaha u baahan mar walbo oo aad kaa caawinayso. Maadooyinkaas waxaa kamid ah sida potassiumka, calciumka. Calciumka meel walba ayuu fiican yahay, ilkaha ayuu u fiican yahay, lafaha ayuu u fiican yahay, jirkeena haafkiisa dhan ayuu u fiican yahay. Subxaan Allah. Marka aan ka faa-iideysano faa-iidooyinkaas iyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala noogu deeqay. Sidoo kaleeto maxaa jeceshihiin in aan sidoo kaleeto kusoo gudbiyo ama ka faa-iideysatiin oo markaas daruuri ah u tihiin inaa ogaatiin faa-iidooyinka ku jiro iyo faytamiinada ku jiro iyo waxyaabahaaseeti? Qeybta commentiga iigu soo qora. Haddii aad adigane waxyaabo nimcooyinka Allah subxaana watacaala ama miraha Allah subxaana watacaala aada og tahay oo adiga aad ka faa-iiday oo aad isleedahay bulshadaada uga faa-iideey, sidoo kaleeto waa ila soo wadaagi kartaa sidaa dadkeena ugu bandhigno. Ogo, wax walba oo wanaagsan aad samaysatid dhanka Allah subxaana watacaala ayay ku jiraan. Mar walba ajirkiisa ayaad leedahay. Wax yariis xitaa ha ahaado, marnaba ha isdhihin waxaan yariiska ma sameyn karaa. Mar walbo wax walba oo xitaa yar ayaa waxaa laga yaabaa adiga aakhiro inaad janno ku muniteysatid. Marka waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa wax walba oo idiin soo gudbiyo inuu wax wanaagsan ama qof bini aadan maanta uu ka faa-iiday inuu Allah subxaana watacaala iiga dhigo, insha Allah biidni illahi kariim. Mar walbane waxaan idiin wadi doonaa inaan mar walba idiin soo faa-iideeyo wixii markaasita aniga karaankeyga ah amaba aan awoodo. Mararka qaar bini aadan ayaa leeyahay, waa la mashquuli karaa, waa xanuunsan kartaa, ileen qof bini aadanaa tahay wallah subxaana watacaala abuuray. Xanuun iyo caafimaadba mar walba wuu jiraa. Alxamdulilah ayaa mar walba leenahay, insha Allah biidni illahi kariim. Asxaabteeda qaaligaa, haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanaya inaad like saartiin sida cadadiisa ay u badato. Sanad gudihiisa ayay aan maanta waxaa natiijadii sanadka wixii channelka shaqeeyay ayaan arkay. Sanadka aada wa like-teena u yareed. Marka like-ta ha iga baqiilin. Walaasha oo wanaag kuula jeclayaan ahay, sidoo kaleeto wanaaga ila jeclaaw. Haddii aad ra-i wadatid ama su-aal aad qabtid, qaybta commentiga iyo gudhaaf, mar walba wuu ku furan yahay. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.